Falanqaynta mustaqbalka siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale waxyeellada madax dhaqameedka faraha kala bixi waayey siyaasadda Somaliland ayay faalladeenna maanta ku saabsan tahay. Anigoo mawduucan u soo qaatay soona xiganaya calaacalka aan shalay ka arkaya mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee xadhkaha goostay tiro badnaan darteed, gaar ahaan mid ka mid ah Habar Jeclo madax dhaqameedkeeda, waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Suldaan Maxamuud hadalkii ugu qallafsanaa ee aan ab iyo isirtoonna siyaasad iyo tartan u lahayn ee bulsho Somaliland in la kala fogeeyo albaabka u furay ayuu Ceelafweyn ka yidhi. Maalintaa inaad arkay wuu ku tiiqtiiqsanaya hadallada uu lahaa. Waxgaradka Habar Jeclo, aqoon-yahanka Habar Jeclo iyo dadka indheergaradka ahiba waxay dareemayeen oo garanayeen inuu yahay hadal ka fog tartanka siyaasiga ah. Shalayna isagoo baryootamaya ayaan gole ku arkaayey. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud dadka magaca yaga Habar Jeclo siyaasadda ku dilay ee ka dhigay beel juhaale ah oo aan aqoon-yahan lahayn, oo waxgarad lahayn, oo indheergarad lahayn, oo 10 oday maalinba meelu ka haystaan. Dadkii magacaa noo bixiyey ee godobta siyaasadeedna geliyey ee garan waayey waar wixii aad adigu u codaynayso u codeeyo hadallada foosha xun ee aan milgihii siyaasadda iyo tartanka saaxadda siyaasadda ee Somaliland hore uga dhici jirin ka ilaali garan waaye ayuu kow ka ahaa. Hadallada maalintuu lahaa ee Ceelafweyn ka lahaa ee naga dhigayay inuu isaguna dareef garaynayo meeshuu doono noo kaxaynaya lahaa haddaannu Habar Jeclanahay halkaa iyo halkaasaannu marnay, halka uu isaga iyo inta la mabda'a codkooda meel marin lahaa. Khaladkii uu maalintaa galay ee uu annaka naga galay ee uu magacayaga iyo milgahayaga iyo maamuuskayaga iyo aqoontayada iyo indheergaradnimadayada iyo caqligayagaba caayayey, maalintaa wuu isla saxsanaa. Shalayna isagoo garowsaday ayuu hallay salaamo baryayey. Waxaannu leenahay walaalayaal, dadka dadkaasi u taliyaanow ee maalinba meelu hoggaaminayaanow, markaannu idin lahayn caqligiinnu haydin hoggaamiyo oo walaalayaal nin berrita baryootamaya oo odhan doono waaryaadhahe shalay waan khaldamay hala isaamo oo isagu naftiisa saamaxaad u daydayi doonaa. Haddaba cararina markaannu idin lahayn miyaanu idinka gardarnayn? Maanta markuu wejigabax bulshada dhexdiisa wuxuu Ceelafweyn ka lahaa ay la fool xumaatay ee uu bulshada dhexdeeda wejigabax kala kulmay ayuu dib u baryootamay, wuxuu waana dhaafdhaafaysaanina salaama. Maalintaa wuxuu lahaana way la saxsaneed. Waa shakhsi inuu khalad ku jiro waa arkaynay, inuu arrin aanu tii uu isagu lahaa ahayn inuu gacanta kula jiro waa arkaynay, inuu ummad marin habaabinayo annagu waa arkaynay. Laakiin intii uu marin habaabiyey ee uu isaga dhigay inuu isagu hoggaamiye uu yaho marba dhinac u jiidayo, maanta ha kuwaana qaataan inaanay dib oo u dambayso qof noocaasa u maqlin. Ha ku tusaale qaataan inta ay jar idinka tuuraan inay iyagu berrito baryootami doonaan oo odhan doonaan waannu khaldanayna saamaxa, oo uu shakhsiyan isagu saamaxaad iyo baryootan geli doono. Adigii ku marin habaabiyeena hoggii iyo dalluuntii uu kaa tuuray aad ku jirto. Waxaan ka digayaa siyaasadda Somaliland waxay kharrimatay tan iyo intii madax dhaqameedku faraha la soo galeen.
Horusocodkii Somaliland iyo siyaasaddii adkayd iyo hoggaankii adkaa ee ina maamuli jiray, ee aqoonsi inala raadin jiray, ee u madax bannaanaa cidda uu talada qaranka u egmanayo u madax bannaanaa, waxay kharribmatay oo ay siqiir noqotay oo ay liciiftay markii afar oday oo koofiyad bacla oo maalinba meesha iyagu masaariif ka helayaan raba inay dadka ku hoggaamiyaan ay ina soo farageliyeen. Caalamku wuu ka gudbay. Dawladda doonaysa inay cagaag ku istaagtaana oo socotaana oday noocaasa waxba kama dhegaysato. Wax allaale iyo wuxuu u ordayo oo dhanna waxay ku soo ururtaa kanaan adeeru ahay ii shaqaale, anaa meesha ku geeyey. Madaxa beesha Habar Jeclo oo dhan buu madaxa ku qaadanayaa, madaxa Habar Jeclo oo dhan buu sheeganayaa oo adigana kugu bahdilaya, odhanayaa anigaa Habar Jeclo wada. Ninkii uu kaa iibiyey maalintuu xilka yimaadana sida Buur Madow buu odhanaya inankayga ii shaqaale, sida Maxamuud Xaaji Xuseen buu dadkii uu godobta siyaasadeed ka galay baryaya birta odhanaya salaanta iga qaada. Adigii lagugu guuray, magacaaga lagu guurayna halkii baa lagaaga dhaqaaqaya. Haddaad taa ka ilbixi weydaan oo ka kori weydaan oo caqligiinna iyo maskaxdiinnu shaqayn waayo, siqiir baa ku wada dambaynaysaan siyaasadeed. Somalilanoo siqiirtay baa ku dambaynaysaan. Somalilanoo afar oday marba dhinac u kaxeeyaan baa ku dambaynaysaa. Nimankaa madax dhaqameedka sheegta intay milge iyo maamuus leeyihiin waynu ku ixtiraamaynaa, ee ah dhaqanka, ee ah ee beelaha isqabsada magu kala qaadka, ee ah wixii anshaxumo iyo dhaqan xumo iyo maxaa la yidhaha jiha qalloocan inoola leexda soo toosintooda, waaryaala dhaqanka iyo wanaagga iyo sharafta inagu ilaaliya taladii ka dhiiban jireen ah, intooda waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin maanta halka ay marayaan nin quroo ixtiraam inaga geeyaa ma jiro. Sababtuna waxa weeye mid walba intuu magaceenna sheegto oo yidhaahdo madax dhaqameed Habar Jeclaanahay ama madax dhaqameed reer hebela baanahay, oo uu magacaagii ku qaraabto oo meel walba dalaq yidhaahdo oo godobta uu magacaa ku soo qaataana magacii Habar Jeclo. Bal imika u fiirsada beesha la yidhaahdo Habar Awal ama beesha la yidhaahdo gaar ahaan Sacad Muuse ee madaxweynihii hore ka soo jeeday, hadalkii Elefin laga yidhi ee la yidhi Habar Awalay, haddee waxaa la yidhi Habar Awalay kursiga waanu idinka qaadaynaa, oo Muuse Biixo kursiga waanu kaa qaadaynaa, oo waa ku ridaynaa, oo reer hebel baanu siinaynaa. Arrin siyaasadeed ma ahayn. Habar Jecloo dhan bay godob ugu qaadeen. Annagoo Kulmiye ahaynoo u codayno, Muuse Biixi u codayna baa godobtaa iminka ay noo xambaariyeen. Meelaan u soo marnayna ma jirin, waayo wixii bay milgihii iyo sharaftii ay lahayd ka qaadeen. Magacay sheeganayeenna kulamaanaan soconin dee annagu salaadiina noogumay ahayn, nagumanayno matelayn. Mid walba cimaamad yaroo xaafadeed buu soo qaato, markaasuu magaca Habar Jeclo sheegtay. Adeerow, idinkana waxaanu idin leenahay nin walba xataa xaafadda aad sheegataan kugu wada soconin oo kusoo wada dooranina, jifidaada sheego oo waxaad tidhaha suldaankii reer hebel baana. Godobta iyo xumaanta iyo afxumada aad xambaaranaysana magacaaga iyo jilibkaagaas hadday kugu raacsan yihiin ku xambaaro. Arrimaha siyaasaddana faraha kala baxa. Siyaasaddu waa taa codka shacabka ku xidhan. Ninkii ummaddaa ka dhex kaambeyn garaysta ee maxaa la yidhaha waxay doonayaan u sheega ee siday doonayaan ugu shaqeeya, cidduu doona ha ahaadee, dadka cod ha ka dhex raadsado. Waxaad ummaddan u horseedaan iyo jabkaa u horseedaanna halkay ku dambayso waa aragtaan oo idinkaa baryootamayee. Ummadda waxaa kala dhex baan leeyahay. Dadkii sidaa loo hoggaamin jiray ee laga dhex shaqaysan jiray ee maxaa la yidhahdaa la magacooda lagu adeegsan jiray, waxaan leenahay war waa aragtaanoo mid Inankiisii buu gacanta hayaa, wuxuu leeyahay inankayga meel ii geeya. Mid miduu adeeru yahay buu gacanta hayaa, leeyahay meel ii geeya. Meel alle meel idinka laydinku ogyahay ma jirto. Mid waa kaa baryootamaya war godobtii aan galay iga saamaxa. Meel alle meel laydinku ogyahay bulshadiinnii magaceeda sidaa loo dilay, loo jiidjiiday, lagu shaqaysta, meel alle meel laydinku ogyahay iyo wax laydinku maqan yahay iyo dan deegaanoo laydinku maqan yahay ma jirto. Kuwii idiin adeegayay ee cadowga idinka celinayay ee deegaankiina difaacayey ayay hubkii ka dhigeen oo qaawiyeen oo maanta cadow kastaa u soo ololaya. Waar ka waantooba waxaa. Waar nimankaasi inta ay ixtiraam inagu leeyihiin xayndaabkooda waa ku ogollaho, waa ku ixtiraamaynaa. Suldaan hebel in loogu yeedho hadday ku qanacsan yihiin, habbi ku yihiin, suldaan hebel waa ugu yeedhaynaa. War danaha yaga iyo arrimaha yaga iyo mustaqbalka yaga aad dilaysaan faraha kala baxa. Berrina aad baryootamaysaana idinku aad odhanaysaan waxaanaanu samaynay naga saamaxa. Xiniyihii shalayta aad Ceelafweyn kaga hadlaysay ee aad leedahay ree hebel baanu ku aasaynaa, ku adkayso. Waxa maanta hudheelladood iyo makhaayadahooda ha ka dhex baryootamayna. Annaguna waxaan leenahay waar oday noocaasi horena waa idinku sheegnay nama matalo. Wixii u gaarahee uu idinka galana idinkaa gaar ugala xisaabtamaya. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay kuwa noocaasa ka waantooba. Intay idin hoggaamiyeen iyo intay idin dileen iyo intay haadaan iyo hagardaamo idiin hor kaceen, hadhowna halkaa ka baxeen, tira ma laha. Waar qarannimadeenna aan sharafta iyo karaamada ay lahayd ku soo ceshanno. Hoggaanka Somaliland aynu u dooranayna innagoo miisaannay oo reer walbana intaynu miisaanna war malaa hebel baa ina wadi karaya. Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo wax allaale wixii Somaliland u soo halgamay buuxaan ayaa Somaliland odayaasheedii tashadeen waxgaradka ah, waxay yidhahdeen halkaa aynu joogno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa inaga wadi karaa. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiye Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo in leeyahay sarkaalkii ugu dambeeyey ee maxaa la yidhaahdaa Somaliland ka soo horjeeday buu ahaa, dowladda Afweyne uu shaqaynayay buu ahaa, ayaa la gartay inuu muwaadin Somaliland dara yahay, inaan cid ka lahayna jirin, in Somaliland ay maanta Somaliland tahay, ninka halkaa ay joogto ka kaxayn karaan inuu isaga yahay, cid uga xaqlena aana jirin, oo madaxweyne inoogu noqday. Waar maalintaynu sidaa u tashanaynay ee qiimaynayna qofka inuu hoggaamin karaa kuu yahay ayaynu hore u soconnay. Intii ka dambaysay dib baynu u soconnay, dibtaasaynu u soconaynaa, ayaynu u soconaynaa inta taladeenna kuwa noocaasi ay gacanta kula jiraan. Ka fogaada oo ka feejignaada baan idinkula dardaarmaya walaalayaal. Somaliland guul baan u rajaynayaa, sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa. Waxaan arkayey gobolkii Awdal oo hay'adda aafada qaranka Muqdisho ay u baryootamayso leedahay reer Awdal baa codsi noo soo dirsado, waxay leeyihiin abaar baa na hayse ee naloo soo gurmado. Waa reer Awdaloo dowladdiinni Somaliland miyaa ka quusateen? Madaxweyne ku-xigeenkiinni aa hor ordisay miyaa ka quusateen? Cabdiraxmaankii aad shalayto u codaynayseen miyaa ka quusateen? Mise kii Brofesor hebel lagu sheegay maalintii weyte lahaa Hargeysiyo waxaan tegey Boorama oo cidi la hadashay ma jirto ayaa idinku yidhi Somaliland waxba idinkaga xidhna ee Muqdisho abaaraha uga baryootan taga? Tanna waxay muujinaysaa jileeca xukuumadda talada maanta haysa, in magaaladeedii nin Muqdisho ka yimi intuu yimi uu ka dhex leeyahay shacabkeediina leeyahay waxa u barya tagtaan Muqdisho, waxa tidhahdaan abaaraha naga soo gaadha, oo hay'addii aafooyi aafada qaranku ee Muqdisho ay Jabuuti u baryaysoo lahayd gobolkii Awdal caawimo la gaadha. Meeday Somalilantii? Meeday dowladnimadii? Meeday qarannimadii? Waar xishooda, qarankii maanta halkaas ku dambeeya. In allaale iyo inta ina lugoysana waa intaa uu ugu horreeyo koofiyad baclayaasha aan idiin sheegaye, marra dadka hor yaacaya, marra baryootamaya, ayaa talaxumada halkaa ina taalla maanta ina dhigay. Cabdiraxmaanna dacallada haysta isna maanta uu u rahman yahayoo gebigiisiiba ninkii siyaasad ku gorgortami lahaa ee shacabka reer Somaliland cod kaga dooni lahaa ee odhan lahaa waar waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan idin haya, ayaa afar oday yidhi ordoo xaafadiinna cod iga doona, mid walba yidhi annagoo reer hebel cod baan idin hayna. Maanta wuxuu ku fadhiyaa afarta odaye ee halkaa ka yooyootamayey ee lahaa annagaa reer hebel codoo hayna iyo annagaa hebel eryeyna iyo annagaa hebel saarayna.
Ayuu dee u shaqeeyaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu cod ka doonan lahaa kama doonanin dee. Iyaguna saasunbay lugtiyo xiniyaa u haynayaan oo uga laalaadayaan. Qarannimadiina saasaa lagu waayeyoo waxay noqotay qarannimo odayaal koofiyad baclayaalehi ay ku gorgortamaan oo iyaguna inta xaafadooda mid walba yidhaha kana adeer baan ahay meeliigee, kana inaa maxaa la yidhahdaa waan dhalay meeliigee unbay ku wareegaalaysanaysaa. Ummaddii shacabkii codeeyey, bacadka taagnaa, u soo dhintay, u soo rafaaday, qaylinayey, islahaa dowladaha hesheen, halkaasaa iyaga lagu ilaabay. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay qarannimadiinnana adkaysta, taladiinnuna had iyo jeer ha ahaato mid qaranka dan u ah, dalka dan u ah, shacabka dan u ah, wadajirka dan u ah, wada noolaanshaha dan u ah, midnimadiinna iyo jiritaankiinnana aa ku ilaashanaysaan. Taladii dalkan lagu hagi jirayna aynu soo ceshanno, way luntayeen. Koofiyad baclina aynu ka fogaano. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa mawduuceennii. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonnana waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.